Kuwaash waay.
Halkan kuwaash wey me hoy hoy aw hoy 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 may wax yar dibka dib dib. Ha mama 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 iko wapi? Fiir, wax yar, wax yar, wax yar dhegeysto, hal mar fiiriyo. Soo ma jeedaan? Yani biyaha yani way ku soo daateen, saa darteed yani wax biyo ka celi, roobka ka celi ma haystaanba. Qofkii meesha saaxanayana halkan waxaa u taal caadadahan waa tunkay saartaan oo ilaa hadduu Rabbi subxaana watacaala idmo dugsiga labaad. Hadda kii koowaad wuu shaqeeya, alxamdulilah, oo 81 arday baa dhigata, laakiin ka labaad inaan meesha ka furnaan rajeyna biidni illah. Injineerada mustaqbalka, wallahi yani hal ilmo maanta meeshaan ka soo baxo wax la baro ayaa laga yaabaa mustaqbalka waddanka oo dhan inuu bedelo oo yani nolol qurux badan inoo sameeyo. Isagan halkaas dhiga, adiga xaggaa dhigtay ya maalin maalmaha kamid oo dhexayseen haddaan qalabka beeraha soo qaadano aan dib beerahan ugu laabano. Walaashiis ayuu qaaday asagoo u diidaya inay qodaxdaas ku sii socoto. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ha idinka raali noqdo. Muqdisho cimiladeeda sibay xoogaa isku sii bedelaysaa oo roobabka ayaa soo badanaya heer ay xaafado Muqdisho ku yaalla ay jajabiyeen. Maxaad moodaa kuwan? Marka maanta waxaan fiirinaynaa guryaha bacla'aanta ah oo dadka roobka ku soo daadanayaan, yani si u kala daran yihiin. Qofkii yani bacdiis duugba ha ahaatee, laakiin roobka ka celin karto waan dhaafaynaa, laakiin dadka ay roobka ku soo daadanayaan oo aadka u dulduleela bacahooda ayaan insha Allah magaciisa qofka qoraynaa biidni illah. Marka inta tirada aan qorno, hadday 100, 200, 300 intaan qorno, insha Allah dhawaan ayaan isku dayna inaan bacihii roobka iskaga celinahay aan soo gaarsiino. Dee walaalayaal, dalku waa dalkeennii oo raba annaga la raba inaan dhisano, dadkuna waa dadkeennii oo annaga ayaa la rabaa in yani wax u qabano. Dhalinyaro, ogaada, waddankan marti kama teediin ya. Dadkan waa dadkeeni, idinka idin sugayaan. Marka insha Allah aan isgarab siino biidni illah. Horta waxa kale oo ina haysan waxa weeye waa musqulo. Hadda waxaan bacda noocaana qofka looga jeedo, fiiri, qofka waa loo jeedo, qofkii gala waa loo jeedayaaba oo maradan baa saaran noocaana. Musqul weeye, musqul ay u tahay. Marka qofkii xataa qof ku jira hadduu yani roob bilowdo, roobkii baa kusoo da'aya xataa. Marka insha Allah waxaan isku daynaa biidni illah inaan halkii kaamba laba musqul ilaa saddex musqul inaan kaamba meesha ku yaallay. Waa kumanaan wey dadka meesha ku nool. Marka intaan u heli karno insha Allah inaan
Beledka askiiga soo qaraabani intaa buushka oo saas roobka u gelinayo ku jir lahayn, kanaa noogu roon, laakiin baa lay kor laga saari lays rabaa.
Bac kor laga saaro baa geli karaa. Walaalayaal, halkan roobka waxay ka soo daadinayaan, wallahi yani gogolba ma haystaan aslan, yani bahashaan un bay seexdaan, wax joodariya iyo waxaas buma yaalaanba. Dee Soomaaliya, ogaada, dadkeena noloshaan ay ku nool yihiin, dadka la rabo inay samata bixiyaan waa idinka, walaalayaal. Ilaahay ku barakeeyo.
Gal, walaahi bilaahi waa babaqsantaa. Habeenkii saacan fadhi, gal gal inta gabar dariskee iskale, inta anaale anaga mar dhowaa imaan, waa rafaadsana anagaa.
Halkan yaa degan?
Halkaa anaa degan, anaa mar dhowaa imaan, anagaa baahi.
Walaalayaal, dadkan hadda dhowey soo waxaa laga soo dumiyey meesha hore ay deganaayeen ayaa laga soo kiciyey. Yani dadkii goofka lahaa, dhulka lahaa ayaa dhahay waa u baahannahay. Saa darteed hadda dhoway soo degeen. Kanna ma hadda dhowaa la xirxirayba aslan, yani bac fiicanna ma haysto, waa ujeedaan. Insha Allah iyagana waan hajisgaraynaynaa. Walaalayaal, guryihiina soo gashaan horta, idinka isku socdaa gashaan, laakiin kan saana loo gelayaa. Ka warran walaalayaal, joodariga halkaanu yaallaa, qofka halkaanu seexanayaa, dhaxantan fiir. Waxaan yani maradan biyo ma celinayso, waa maro caadiya. Fiir walaal, Allah subxaana watacaala dadkan dhibka ha ka saaro. Qaar baa laga yaabaa inay isdhahaan meesha lama deganaba. Weelka cunto ku karsadeen iyo weelka cunto ku cuneen waa kuwan. Annaga badanaa waxaan sameynaa markaan kaam aadayno, weligan dadku ma sheegno waa idiin imaanna, waxa ma dhahno. Yani si keesa aan ugu tagnaa si aan u ogaano dadka jooga iyo dadka meesha nolosha ku nool. Maxaa yeele dad waxaa iska jira wax iska dhisanaya, buush beena meel kala taaganaya. Saa darteed baan si kees ugu tagnaa oo dadka nolosha meesha ka jirta saan u aragno. Asalaamu calaykum.
Kaltuuma. Magacaaga ma ii qortay? Hooyo magaceeda maxay ii qortay?
Hooy magaceeda.
Yaa.
Adiga magacaa?
Kaltuuma ii qortay.
Hooyada magaceeda muqdino.
Hooyo magaceedana qortaan rabay, dhib ma laha. Nambarkeeda soo ma saxan yahay? Nambarkeeda ku soo celi nambarkeeda.
Lambarka hooyaa iskale soo maha? Hay, magacaa dhowi marka la yeerinayo ilooyin ya.
Hadda dhow dadkan la soo kiciyey, marka alaabta waatan lagu sii dhisiyey.
Meeshaan oday waa yeelaa degan baa la dhahay. Alaabahoodii kale halkan yaala uu duldulaa. Qofka halkan hadduu saaxanayo, bahalladan way kusoo shumayaanba. Halkaasa saxtaa.
18, 61.
Allah subxaana watacaala dhibka ka saara dadkeena. Kolley noloshaan, nolosha maanta halkaan maraysaa. Haddaan anagu isgarabsanno, aan ogaano inaan yacni dalkan annaga uun aan leenahay, aan cidna marti uga ahayn, oo rabo inaan dadkeena caawino, annaga aan dhisano dalkeenni. Runtii yani waxaan hubaa inaan nolol tan ka qurux badan aan yani dadkan u samayn doono biidni Illah, aan guulaysanaynana. Am ku qoryaa muhiim weeye, walaal. Maalin maalmaha kamid haddaan helno maarata qarash aan dibadda kugu geyn karno biidni Illah, aan waddamadaas aan ku fiirin karna maarata, insha Allah waan geenaynaa insha Allah. Allah kaa raal noqdo. Laba qoys baa kala siin miyaa baay?
Saddex qoys aan degan.
Saddex qoys weeye, walaalayaal. Gabadhan meeshaan bay degan tahay. Waxyaabaha saarsaar waxa waye macuus yar oo sajaxa iyo buste yar. Waalidka aaliseedii buu kala hayaa. Saddex bay u qaybsan yihiin: mid dhardhaqow aadaysa oo maamo dhardhaqow aadaysa, iyo maamo aadaysa xamaali oo ina bakaara, yani qofkii raashin gata ama khudaar gata ee u xamaasho, iyo mid tuugsi aadaysa. Saddexdaas wuu kala qaybsan. Marka aaliseydii bay kala lahaanba. Way cadde. Haye, salaamu calaykum.
Kuwaash waa.
Fiican tahay. Waa dukaniya. Iwan, hoy aw. Halkan.
Kuwaash waay.
Kuwaash wey miya? Cadde. Aw hooy, hooy, aw hooy, hooy, hooy. May wax yar dibka, dibka, dib, dibka. Ha, mama, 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 mama iko wapi? Aw hooyo. Abaay, hooy aw. Ya. Wallahi walaalayaal, nolosha meesha ka joogto maradan way qoyan tahay, way qoyan tahay. Maxaa yeelay meesha yani wax biyihii roobkiiba ka celinaya ma lahanba.
Soo marada hadday qoyday, waxaa cad in biyihii ay soo gudbayaan.
Ha, biyaha way soo gudbeenba, way soo gudbeen. Mare bal fiiri.
Daliil waxaa u ahbaa aragtida qofka.
Fiiri wax yar, Wax yar, wax yar dhegeysto, hal mar fiiriya. Soo ma jeedaan? Yani biyaha yani way ku soo daateen, saa darteed yani wax biyo ka celin, roobka ka celin ma haystaanba. Qofkii meesha saaxanayana halkan waxaa u taala caagadahan waa tunkay saartaan oo waa kuwa biyaha kusoo dhaansadaan. Walaalka miya? Walaalo maa tihin?
Imise sano jira?
Mise sano jira?
Sana ma yaqaan.
Ya.
Hooyada ma yaqaanta malaha.
Goormuu dhashay?
Cunugan.
Hooyo nambarkeeda ma taqaan? Ma taqaan hooyo nambarkeeda? Maasha Allah. Hay. Ilaa waxaan isku daynaa 200 oo qoys inaan qorno. Haddaan waxu heli karnaa aanu soo raadin insha Allah. Idinkuna nagu garabsiiya, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan isku dayaynaa inaan insha Allah mararka ka mida biidn Illah, kole hadda yani tabarteena aad biska yarta, laakiin hal mar aan dadkan aan u keeno dhakhaatiir, yani si ilmaha xaaladahooda loo baaro oo yani bukaan hadda ilmahaan oo kale u soconay, wallahi waad ka naxaysaa oo yani nafaqa darri zaa'ida haysa. Dharka ma kula dhaqaa? Waa furan.
Lamyeerigii wixii dhan waa naga bololeen. Marka meeshaan deganeen waa nalaga soo bixiyey. Adi waxa waa iskaaga baahannahay, Ilaahan wax oogu baahannahay, laakiinse walaalaheen gargaarka inay waxna siiyaan waa iskaaga baahannahay.
Soo dagaalo ka dhacay.
Dagaalo soo.
Dagaalo badanaa ka dhacay, waa lagu baaba'ay.
Awdhiigle.
Jinaale meelahaas dadka kasoo kaxanaa.
Dharkoodii maasaan u jexjexmay, laakiin hadda tabarteen ma waxay way kala roon yihiin insha Allah. Marka horta dhaxanta ka xaroodaan kadib insha Allah oo guri ay habeenkii si fiican u seexan karaan ay helaan kadib biidn Illah haddaan dhar awoodna aan keenayna.
Dhibka ugu badan oo haystana waxa weeye suuligii.
Ma musqulaha insha Allah, musqulaha ay dhawaan insha Allah.
Ilaa iminka maan arkin suuli.
Wal la'aan weye. Ha, kaamkiiba saddex musqul oo ku filan tahay. Qur-aanka xagee maray kaale?
Dugsigan ma jiro.
Dugsiga insha Allah dugsi fiican biidn Illah. Walaalayaal, biidn Illah hadduu Rabbi subxaana watacaala idmo, dugsiga labaad, hadda kii koowaad uu shaqeeya alxamdulilah oo 81 arday baa dhigata, laakiin ka labaad inaan meeshan ka furnaan rajeynaa biidn Illah. Injineerada mustaqbalkooda, wallahi yani hal ilmo maanta meeshaan ka soo baxo wax la baro ayaa laga yaaba mustaqbalka waddanka oo dhan inuu bedelo oo yani nolol qurux badan inoo sameeyo insha Allah. Waxaan ku dadaalaynaa inaan iyaga aan maanta wax barno si insha Allah dad wax barta ayaa dal dhista moogta insha Allah, si iyaga berri iyo ay dad kale wax usii baraan oo noo caawiyaan. Maamo sayte Fiican, alxamdulilah. Hooyaan rajis. Assalaamu calaykum walaalayaal. Faamilkan quruxlowgan yani runtii meesha ku nool yihiin haddaan tuso, yani waa kan, waa qoraxdii caadi usoo deynaysaa meeshan. Biyo ma celin kartaba aslanba. Ha, way qubaysaa. Hay, rajisgara, rajisgara. Hooy, hooy, magacaa? السلام عليكم ماما. ما شاء الله، waa shaaxinaysaa, waa qaxwaysana. Allah ku barakeeyo. Subax wanaagsan. Waan kusoo jarmaanaa malay waqti hore.
Macna mara saasaa fiicanaa.
Biyo kusoo quya maamadan halkaan degan. Maamo, meeqa carruur haystaa?
Ana saddex.
Saddex carruur haystaa. Saddexa carruurta meeshaan wada seexdaan?
Haa, intaas seexana meesha gogol la'aan haysano, meeshaan isku seexano.
Halkaan wada seexataan. Wallah idinka raali noqdo insha Allah. Maamo, inta wax soo gaarsiin karna soo gaarsiin. Haye, qor maamadan rajigara Cabdullah. Maama, anaga bacal la fiirinayna, yani dadku roob kusoo daadanay maaragtay. Qofkii fiican oo bacdiisa xoogaa u roon tahay. Kan ma guri ku mise kaasa degan maamo? Kanaa degan tahay, laakiin hooyo khalad in asagan halkaas dega, adiga xaggaa dhigtay ya.
Roobka waa igu soo deynaaba, roob ma bixiyo, wax ma haysti, wax ma haysti.
Meesha inaa kala barataan baa fiicnaan.
Waa la kala baraa, tabar ma hayo, waa kala baraa.
Isku jika xataa maaha.
ها والله والله.
Maxamed joog meesha.
Halkaan ku wada qaadanaa habar.
Biyaha waa kasaan u dayn qolkan, yani waa qolba hadda saan qolku yahayba, marka korkiisa saan yahay.
Kan maadhow anaa ku nool, waan xanuunsaday anoo dhisaay asiga iyo kan oo kanna waxaa saara la'aan xanuunsaday. Kanna waxaa degan ilmahaas dhadhan habartood waa suuqay hadda habartii u baxday shalay saaka waa kusoo baxa.
Qof islaan noo caamaysa inaan laqabadaan waa laga fiican yahay.
Magacayga ii sheeg.
Wax yar soo gal.
Waxaa la yidhahdaa Dahabo.
De walaalayaal, idinku sariir fiican baad ku seexataan runtii. Yani qofkaan halkaan u seexdaa, dharkiisa waa kan. Jirgaanadan biyahay kusoo dhaansadaan. Kan biyaha buu ku jira, alxamdulilah. May faaruq wey, waa kan buu ku jiraa. Hay, noloshana lagu nool yahay walaalayaal, dadkeenu noloshana ku nool yahay. Rijisgare. Asalaamu calaykum abay.
Calaykum asalaam waraxma.
Maama mise waa gabar yaroo, maasha Allah.
Maya, waa islaan maamo oo nafta maaweelinaysa.
Waa maasha Allah. Maama, iyo waran? Waa la fiican yahay. Bahalka muu baahan yahay is leedahay bahalkii wax roobka in ka celiya?
Aad iyo aad wallahi.
Ya ma degan tahay mise waa?
Waa deganahay.
Waa degan tahay. Allah kaa raali noqdo. Hay, rajisgare Cabdullaahi, Cabdullaahi, insha Allah waxaan kusoo anaa hadda wax kale ma hayno, laakiin biciha roobka iskaga celinaya maadaama yaamahan roobabka ay soo badanayaan. Isma dhigataa, isma dhigataa, isma dhigataa. Haddii lagu furo ma dhiganay, ma dhiganay haddii lagu furo. Maasha Allah. Fiiri, beero ma lahaan jirteen? Biyaha ka buuxsameen. Insha Allah maalin maalmaha ka mid oo dhexiseen haddaan qalabkii beeraha soo qaadano, aan dib beerahan ugu laabano. Waxyaabaha iigu murugta badan waxaa ka mid ah in waddankeena 12-ka bilood wax la beeran karo, in cuntada ay cun lahayn dadkiisa ay dibadda ka keensanayaan. Khasaaro weyn baa runta ku sugan. Joodariyaasha keensadaan miya?
Haa, joodariyaasha waa ka qoyahan dadka muddo. Annagaa la soo ururinaa.
Dadka qaarkood joodariyaasha uga qoyay.
Guryaha.
Meeshaan lagu soo furtaa. Halkan joodariyaasha soo furtaa yaalla oo qoysas.
Alaabta ku banaanka sida u taallaba.
Abay, ciyaar ma haystaa? Meeqa? Laba ulmo. Xaaji way joogaa soo? Insha Allah. Qor kaal Cabdullah. Waa imaan rabaa. Walaashiis ayuu qaaday asagoo u diidaya inay qodaxdaas ku soo socoto. Maasha Allah. Wow, hooyo ma u geysay? Maasha Allah. Haye, magacaa? Muno. Muno, Muno abaay miya? Adaa ka yar soo maha? Adaa ka yar soo kama yarid? Ma ka weyn tahay? Maasha Allah. Haye.
Yani meesha dhan saraawiishaan meesha laga Runtii wallahi yani saraawiishaan isku kenkeena waa wada qoyan yihiin, wax baca ma saarna. Insha Allah noloshan maalin baa laga bixi biidni illah. Walaalayaal, sida ugu dhaqsiyaha badan isla berriba inaan bacaha soo gaarsiinaan isku daynaa insha Allah. Kalax maama wax yar hay kana waa la mid ma lagu jiraa. Jawaan ba meeshaan la saaray, jawaan roob macelinaya jawaankan. Magaca? Cayni. Waa wara cayni, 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 cayni. Dugsi ma dhigataa? Ya dugsi ma dhigataa? Qur-aanka xaggee maray? Alif wax maale. Haddaba dugsi ma dhigatid. Walaalayaal, hadda waan soo dhammeynay. Rabbi subxaana watacaala in ka raali noqdo. Yani waxa keliya nagu suurtagelaysa inaan dadkaan na caawino waxa weye waa inay idinkuna garab istaagtaan. Marka insha Allah inaad na caawisaan, garab istaagtaan. Iscaawino. Ani keliya ma awood inaan dadkaas caawiyo. Dhammaanteen aan iskaashano, garbaha aan isqabsano, walaalahaasna aan caawino. Hadda walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883* nambarka oo ah 616666744* lacagta ayay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla numberkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 66 67 44, isla numberkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +25263485033. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah, walaalkaas ay ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722 826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheena aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsa oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkooda aakhir wax ku shubtaan, intay bixiyeen iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal.